Waar kiniisadda annagu dad islaamaanu nahay, ma ogolin, yaana la fidnayn, yaana la gaalayn. Waar hanala ka joojiya baashaa kiniisadda la leeyahay, annagu dad islaamaanu nahay. Wasalaamu calaykum.
Dad horta kiniisad ma nihin anagu marka u horraysa. Malaha berigii dhoweyda qoladii da magaranaysa bangiyada ribada abaabulaya, iminkana mar labaad xagga kiniisadaha naga soo baxaye. Annagu ma nihin dad magaranaysa kiniisadaha iyo arrimahoodaa shaqa ku leh. Annagu meel eedaanku isweydaarta baanu nahay, meel Ilaahay tabaarak.
Diidnay, diidnay, diidnay bay dhaheen reer Sheekh Isxaaq. Walaalayaal, horta ma ogtihiin codku inuu ka xawli badan yahay ama uu ka adag yahay magliga xawda kaa jara, inuu ka xoog badan yahay? Ma ogtihiin in maanta barnaamijka aynu iska kaashanay inaynu faafino in odayaashii iyo culimmadii reer Sheekh Isxaaq iyo dhalinyaradii ay kaceen? Ma ogtihiin? Xog kalaan idinla wadaagayaa. Anigu waxaan ku xiranahay culimada Somaliland ee aan hadli karin, ee kii hadlaba xabsiga la dhigayo baan ku xiranahay. Xogta ila wadaagaysa, barnaamijyada ila wadaagaysa. 300-dii ee dhalinyaro ee Anderson Cooper Abaarso uu u qaaday Maraykanka baa loo soo celinayaa Hargeysa, waxaana lagu furfurayaa kiniisadda maanta Hargeysa iyo shalay laga furay baa lagu furfurayaa. Dhalinyaradaas waxaa la rabaa in laga dhigo dhalinyaradii reer Somaliland Hargeysa joogtay oo diintii Kirishtaanka qaatay. Qaarkood calaamadaha loo yeelay, kuwana shaabaday xiran yihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War aynu kasii qayb qaadanno, ila fogeeya barnaamijka, idinku ila fogeeya, anigaa meeshay rabaan uga gudagelaya, ila fogeeya. Abubakar Sadiiq radia Allaahu canhu markii rasuulku dhintay, waxaa jira qabaa'il Carabeed oo diinta ka baxay. Seef buu kusoo islaamiyey oo dib diinta ugu soo celiyey. Maanta halkiiba joogtaa in inta madaxtooyada ku jirta ee Anderson Cooper u shaqaynaysa in seef iyo xabad lagu soo islaamiyo bay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tagtay. Dhammaanteen horta aynu laygarayno, YouTube-keenana subscribe saarta, gambaleelkana furta. Ku mahadsanideen. Inta aana u gudbin xogta 300 oo mataqaanaa isugu jira liwaadda, liwaad waa taqaanaa, fadaroobay ee rag iyo dumarka la soo wado ee aan dadka ku wacyigelinayna ee garoonka Aadan Cigaal ay ku weeraraan. Bal horta ila daawada shacabkii oo ka falceliyey, diidayna inaysan waxaas ab iyo istirtoonna u lahayn, inay mataqaanaa culimmadii diinta Islaamka laga soo gaaray iyagu yihiin. Sheekh Bashiir inuu Ingiriis la dagaalamay intuu damcay inuu gaalaysiiyo dadkaas inay kasoo jeedaan bay qiranay. Ila daawada dadkii shacabkii reer Isaaq.
Markaa maxaad
Khibradda araadeeda markaan ka hadlo, anugu lama socdo, mana ogi, mana ogolin. Haddii ay taayada noqonayso, naga daaya loodhan lahayd, nooga daaya inaan kiniisadda raalli kama nihine.
Kiniisad baa iyo mataqaanaa sanam baa inoo ah, waxaynoo ah Waa masale baynu caabidnaa baanu ma ogolin baanu ku nidhi, ma ogolin.
siday sheegayaan.
Kiniisad baa Hargeysa laga dhisayaa. Waar kiniisadda annagu dad islaamaanu nahay, ma ogolin, yaana la fidnayn, yaana la gaalayn. Waar hanala ka joojiya baashaa kiniisadda la leeyahay, annagu dad islaamaanu nahay. Wasalaamu calaykum.
Dad horta kiniisad ma nihin anagu marka u horraysa. Malaha berigii dhoweyda qoladii da magaranaysa bangiyada ribada abaabulaya, iminkana mar labaad xagga kiniisadaha naga soo baxaye. Annagu ma nihin dad magaranaysa kiniisadaha iyo arrimahoodaa shaqa ku leh. Annagu meel eedaanku isweydaarta baanu nahay, meel Ilaahay tabaaraka wa tacaala culimmadii iyo dadka ehlu sunnaha ee salafka ku badan yihiin baanu nahay. Dadka u andacoonaya magaranaysa Yurub bay ku yaalaan magaranaysa masaajido, dee masaajidada Yurub ku yaalla iyo kiniisadda Hargeysa ku yaalla waxba iskagama dhinnee. Annagu ma nihin magaranaysaa dad kiniisad soo dhoweynaya. Haddaanu nahay annagu dadka islaamka ee ku nool mandaqada Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland, ma ogolin, mana taageerayno, kumana jirno.
Magaalada Hargeysa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa weeye dalkani waa dal islaam 100%. Dastuurkeennii iyo rabitaankeenniiba xukuumaddu way baalmartay. Dadku waa 100% islaam, waxay doonayaan waxaan diintooda ahayn inaan meeshii la keenin. Dastuurkuna ma oggola diin kale in laga faafiyo dalkan. Marka waa nasiib darro xukuumaddan u igmanay inay wax noo hagaajiso, inay dalkii kharribto waa nasiib darro, aad baan uga xunnaha.
Marka wasaaradda diinta awqaafta u ogolaatay, maxaad iyada ugu baaqaysaa?
Wasaaradda iyadu waxaanu leenahay rabitaanka shacabka islaamka ha la shaqayso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay subxaana wa tacaala baan u mahadnaqaynaa dhammaanteen inagu beeray Afrika ee Ilaahay subxaana wa tacaala inoo doortay diinta Islaamka. Innagoo waxaa muhima qodobkan hadda laga hadlaya ee ah ka warrama ra'yigiina. Horta diintu ra'yi ma gasho oo culimay leedahay. Culimmadeennii baynu weydiinaynaa, waa in culimmada la weydiiyo oo culimmadu ka hadlaan waxa ay diintu ka qabto in kiniisad laga furi karo Somaliland.
Waa masale diiniya, maaha fikir aaraaya waxaa la ururinayo. Cid caame cid walbana lama weydiin karayo.
Gaalada laftigooga waddamadooda waxa ay ku yaalla masaajido. Marka haddii ay saameyn ku yeelanaysa in masaajidada kiniisadda halkan laga sameynaya, masaajidada in iyaga laftigooga laga xidho, in culimmadu waxay ka qabaan in la weydiiyey weeyaan aragtida saas.
Hargeysa laga furay raallina kama ahin, mana ogolin. Dadkooyna waxaynu sheeganaynaa 100% Muslim. Marka dee cidba uma hayno haddaynu muslimiina nahaye, ha naga joojiyaanu leenahay.
Walaalayaalow, Coldoon markii la xirayay aad la yaabaysaan, Coldoon maxaa loo daba dhigtay? Coldoon waxaanuu ka aamusi waayey. Dadkii uu ka dagaalamayo Coldoon maanta waa 300. 300 intee qof ay fidnayn karaan, walaalayaal? Ilaah baa idin ku dhaarsheeyey. Intee dhalinyaro oo maskax yar oo diinta Islaamka aana si fiican u aqoon bay fidnayn karaan, walaalayaal? Ilaah baa idinku dhaarsheeyey. Reer Somaliland Isaaqowga baa tihiin, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Ka jawaaba dhalinyaradaas marka garoonka Cigaal laga soo dejiyo, dhammaantood laaya, weerara. Ehel male, asxaab male, qabiil ha u fiirinina. Macatabiyay xiran yihiin, kiniisadaa lagu furfurayaa. 300 marka la keenay, 600 bay salfanayaan, 1000 bay salfanayaan, 2000 bay salfanayaan. Anderson Cooper wixii uu ka shaqaynayay ee Coldoon ka dagaalamayay, Coldoon, Coldoon baa aragteen, shan jeer baa la xiray. Waxaasaa loo xiray Coldoon, waxaasuu ka dagaalamayay. War Muuse, war Muuse jaahilow, war Muuse Saamiriyow, xaggee u socotaa ummadda, xaggee u wadaa? War cuquba kugu dhacdaye, annagaa walaalka Soomaali kula ahe, maanta Soomaali dhankaagaa looga soo dhacay. Reer Sheekh Isxaaq kugulama jiraan dhaqan xumada adigu aa wadid. Isaaq kugulama jira waxaad wadid. Isaaq Sheekh Mustafa ku jira, Sheekh Dirir baa ka mid ah, culimmada Somaliland Soomaali ugu caansan baa ku jirta. Kugulama jiraan, adigay ku aabba iyo hooya ku odhanaysaa. Adigaanu ku weeraraynaa, adiga iyo inta xun ee ina Kaahinaya, Adna Aadan iyo Saleebaan Gaal. Intaas weyinta ummadda laga qabanayo. Reer Sheekh Isxaaqow dhidhiya, reer Sheekh Isxaaqow fadhiga ka kaca, reer Sheekh Isxaaqow iska qabta, iska qabta. Wallaahi waa fidno. Kiristaanku markay dad Soomaali af Soomaali ku hadlaya ay gaalaysiiyaan, maxaa noo yaala dee? Marka dee waddankan kula leelahay buu leeyahay. Wax kastaa suuqa la isku abaahinayaa marka dambe Hargeysa. War waxaan ka kaca, war waxaan ka kaca, war fadhiga ka kaca idan leeyahay. War walaalayaalo, waa idinla talinaya, ka kaca. War qofka diinta Islaamka inta arkay diin Kiristaan raaca, wallaahi baana cid wax laga weydiinayaa aysan jirin. Risaaladii waa soo gaadhay, culimmadii waa u dhegaysanayaa. Maanta YouTube-kaasa wax walba lagala soconayaa. Qofku isagoo jaahil ah YouTube-kaas maanta wax walba ka daawan karaa oo kitaabo ka xifdin karaa. Ilaahay ka baqo, ka kaca fadhiga. Ilaahay ka baqo, ka kaca fadhiga. Aad baan idin salaamaya saaxiib, idinkuna inaga sii shargelaya.
VGO oo ah gabadh Kiristana oo iyadu ka howlgashay furista kiniisadani, sharaxaysana sida ay dowladdu iyada uga ogolaatay, waxay tidhi: "Waxaan u imiday Somaliland si inaan ugu shaqeeyo si mutadawacnimo, iyadoo aan si mutadawacnimo uga qayb qaadan doono furista kiniisadaasi ay dadka Kaatooliga ku cibaadaysan doonaan kuna.